Waxaan sharaf noo ah haddaan nahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaanu fadhigii toddobaad ee 1dii Agost 2017-ka ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabku uu go'aamiyey barnaamijka 1da ilaa iyo 15-ka Agosto 2017-ka. Haddaba waxaa guddiga joogtadu markuu dhageystay warbixinta guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda iyo qorsheynta ee Golaha Shacabka, waxaa la go'aamiyey in Sabtida oo 5ta Agosto tahay 2017-ka golaha loo furo ka doodista dib u eegista miisaaniyadda haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Saas daraaddeed, maadaama ay suurtagal tahay in uu usbuuc kale sii socdo dooda miisaaniyadda, waxaa guddiga joogtada ahi ay si rasmi ah ugu fasaxeen ciidanka qalabka sida miisaaniyaddiisa oo ka kooban raashinka ciidanka iyo xuquuqdiisa kale in laga sii isticmaali karo miisaaniyadda bilaha Luuliyo iyo Agoosto. Waxa weeye arrinkaas waa arrin maaragtay ay Golaha Shacabku ay xil gaara runtii iska saarayaan oo aanan loo baahnayn in hakad la geliyo miisaaniyadda iyo xuquuqda ciidanka. Sidaas daraaddeed, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wargelinayaa iyo wasaaradda maaliyadda oo sidoo kalena la ogeysiinayo hay-adaha kale ee waxa weeye sida xisaabiyaha guud, bangiga dhexe iyo hanti dhowrka, dhammaan hay-adaha ku shuqulka leh maamulka maaliyadda in la fududeeyo, Golaha Shacabkuna uu ogol yahay, raallina ka yahay in la bixiyo miisaaniyadda bisha Luuliyo iyo bisha Agosto ee sanadkan oo si dhammaystiran ah, ha ahaato yacni gunooyinka ama mushaharaadka ama raashinka ciidanka qalabka sida. Arrinkaas waxa weeye guddiga joogtada ah ayaa go'aamiyey. Guddoonka Golaha Shacabkuna waxa uu qoraal rasmi ah u qorayaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo bangiga dhexe, iyadoo ra-iisul wasaarahana waxa weeye si rasmi ah loogu qori doono. Arrinkaas waxa weeye shalayto waxaa sidoo kale la go'aamiyey maalmaha soo socda ilaa iyo inta laga gaadhayo 15-ka bisha Agosto oo la geli doono fasax kooban oo waxa weeye xajka loo bixi doono, maalimahaas howlaha la qaban doono oo ay miisaaniyaddu ugu weyn tahay. Marka inta oo dooda miisaaniyaddu socoto hakad lama gelin karo xuquuqda iyo raashinka ciidanka qalabka sida. Arrinkaas waa go'aan guddiga joogtada ka soo baxay oo aanu si rasmi ah u ogeysiinayno cid walba oo ay khusayso.